Yidhi ma jiro wax ciidan oo la kala diray, ma jiro wax ciidan oo hubka laga dhigayana.
Waay. La kala diray. Waa tahay.
Sidoo kale ma jiro ciidan meeshuu deganaa intuu ka guuro ama ciidan kale lagu darayo ama meel kale la geynayo.
Waay.
Intaas way fiican tahay.
Waa tahay.
Wuxuu ku daray ma jirto darajo laga dhimayo.
Waay.
Haddana wuxuu yidhi ma jiro mushahar laga dhimayo.
Laga dhimay. Waay.
Ciidanku sidiisuu ahaayee halkii boolis madhabanyaa iyo boolis liyu ay ahaayeen Unbaa madhabanyaagii oo oo u dhigan booliska caadiga ah Magaalada jooga ee dadka islaalaaya waxaa kala qabta.
Haye. Unbaa midhabayaa lagu dhigay. Booliska caadiga magaalada jooga. Waaya. Booliska gudaha.
Halkii janan ciidanka gaarka ah uu xukumi jiray Unbaa komishineerkii la hoos keenaya deegaanka, ilan commission wasiilaha deegaanku commissionkii.
Commissioner buu noqon. Hal talis bay noqonayaan.
Hal talis bay noqonayaan.
Waa tahay.
Arrimo yaab leh. Intaa markay taagtaan haddana wuxuu yidhi ninka la yidhaahda buu yidhi yacni dee reerkanagii baan aadi waa loo fasixi oo magdhowgiisi iyo xuquuqdiisi baa la siin.
Waaya. Waa tahay.
Ninkii yidhaahdaa boolis federaalkaan ku biirina, boolis federaalka lagu dari.
Waa tahay.
Ninkii yidhahda military makalakanyaanka ku biirina, ciidanka difaacu ku biiri.
Waa tahay. Waa tahay.
Ninkii booliska deegaankan ku biiri yidhahdana, booliska deegaankan ku biiri.
Waa tahay.
Hadda hore wuxuu soo yidhi difaacii lagama bedelayo, hubkii ay haysteen iyo shaqaday hayeen lagama bedelayo.
Isbeddel ma imanaya.
U gacan taagayay, waxaan u gacan taagaynay maad aragti ku afurtaan.
Waaya.
Hadde fiiri, isagii baa gacan taagaya, haddana wuxuu leeyahay aragti ku afura. Aragtida dhiman marka maxay tahay? Markii la kala dareeriyaan isu nimaadnaa. Yani waa caqliga dadku ma aha, moogtahay, dadku ma aha yani xoolo ma aha aan wax garanayn. Caqliga dadka in la gumaysta ma aha, in la yasana ma aha, in lagu xadgudbo ma aha. Dadkana waa dad aqoon-yahana, waa dad mufakiriina, waa dad Soomaaliya oo qalbiga nashaadka ah, waa dad garanaya waxa uu soo wato 5 mayl ka hor garanaya. Dadkii noocaas ah wuxuu ku leeyahay aragti maad ku furtaan.
Waaya, Cabdiraxmaan.
Hadda shalay buu hogaanka nabadgelyada ka hadlay, maanta hogaanka nabadgelyada ka hadlay, guddigii nabadgelyada ka fadhiisatay, kabinetkii deegaanka ka fadhiistay. Aragtida haddana maxay tahay? Aragti maad ku afurtaan ood aragtina ku xidhaan buu yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal, rabadaan wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaan xog idinka haynaa dowladda deegaanka Soomaalida oo markii saddexaad ka hadashay arrinta ciidamada deegaanka in la kala dirayo, kuwaasoo dabcan ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay dadku siyaabo kala duwan uga faalloonayeen, islamarkaana xisbiyada haddii ay noqoto iyo dadka baraha bulshada wax ku qoraba ay iyagu markaas ay si kala duwan uga faalloonayeen. Dowladda deegaanka Soomaalida, sidaanu idinku baahinay barnaamijyadeenii hore, dabcan waxay shalay galabnimo ay fadhiisteen shir deg deg oo dabcan xaaladda ay ka galayeen, kaasoo ay kaga arrinsanayeen sidii ciidamada loo qaabili lahaa iyo waxaa jira waaqiga ee ciidamada dib u habeynta ay dabcan dowladda federaalku ay sheegtay in lagu sameynayo, sidii arrintaas loo taabagelin lahaa. Balse fadhigaasi muuse ahayn ku laga baahiyey dabcan miidiyaha TV-yada, haddii ay noqoto TV-ga dowladda ee afka dowladda ku hadla SRTV iyo miidiyaha kale, dabcan maana laga baahinin, balse qoraalada iyo ilawareedyo madaxtooyada ku dhow ayaa dabcan wariyey oo annagana noo xaqiijiyay oo waa kaan anaguna aan idinla wadaagnay. Dabcan dowladda deegaanka Soomaalida uu shir guddoominayay madaxweyne Mustafa Saaka mar kale ayay iyaguna ayay madaxtooyada uga furmatay kulan oo dabcan ay xaaladda kaga hadlayaan, kulankaas oo ay ku sheegeen markuu kulanku soo dhammaaday warbaahinta kula hadlay hogaanka nabadgelyada Dayib Axmed Nuur oo warbaahinta SRTV ajendayaasha laga leeyahay ciidanka isagoo markaa u sheegay. Dayib Axmed Nuur waxa uu sheegay in ciidanku ay opshino u furan yihiin, kuwaasoo dabcan ah in militariga lagu daray, in boolis federaalka lagu daray, inay noqdaan booliska caadiga ama deegaanada booliskooda inay noqdaan. Cabdiraxmaan Afagaadha ayaa garabkayga fadhiya oo arrintaana si dhow la socda. Cabdiraxmaan, bal soo dhawow. Maxaa aynu kala soconaa dowladda deegaanku markii saddexaad ayay ka hadashay xaaladan? Bal si guud, bal adoo soo arrimahaas dabcan isha ku hayay, maxaynu kala soconaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa daawadayaasha iyo adigaba Muxiidiin. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Iyadoo aan ku jirno 10kii dambe ee ugu barakada badnaa, Ilaahay ha inaga dhigo kumanka naarta laga xoreynayo, kuwa acmaashooda, soonkooda iyo salaadooda laga aqbalan Allah inaga dhigo.
Aamin, aamin. Aamin.
Bacdi salaan, arrintan waxay noqotay hadda headline-ka warbaahinta deegaanka iyo hadalhaynta bulshada ku nool deegaanka. Arrintan ciidanka, dowladdu saddex jeer bay ka hadashay. Hogaanka nabadgelyada markii u horreysay ka hadlay sibuu uga hadlay qaab ah. Hogaanku qaabkii uu markii hore uga hadlay waxay ahayd uun dee dad baa naga faa'iidaysanaya, war xuma tashiil baa si kale wax idinku sheegay, waxbaa jira iyo ma jira midnaba si cad muna u dhihin.
Waa la idin maxayeeyey, waa la idin marin habaabiyey, waa yacni wuu arrin aan la fahmaynin. War saxaafadeed dhan u ka jeediyo dhan u jeeda aadan garanaynin yuu ninkaasi ku hadlay.
Waa tahay.
Waxaa ku xigay golihii kabineetka fadhiistay. Axmaaradii baa shalay waxay soo saaratay sawirka Mustafe iyagoo leh hero, ra-iisul wasaaraha Ethiopia u qalma, Ethiopia badbaadin dan ay ka lahaydna lama garanayo. Kulan aad moodaysa in Axmaarada loogu jawaabayay, Oromona lagu raaligelinayay, jawaab warbaahintana loo diiday, laakiin si hoose loogu dusiyey yaa kabinetku yeeshay. Waxay u gacan taageen arrintii iyada ahayd. Hal nin oo gacanta hoos u dhigay ma jiro. Waxaa lasoo wada sawirayay oo gacanta saa wadalaho wada taagaya.
Waa tahay.
Markaasi markii labaad bay ahayd ay ka hadashay. Mar saddexaadkii maantana golihii amniga Yaa ka fadhiistay.
yaa ka hadlay mar kale.
Isla sidii horeyba ay waddo kaloo ka leexday ma laha. Hogaanka nabadgelyada markuu kulankaasi soo dhammaaday war saxaafadeed qabtay. Hogaanka nabadgelyada wuxuu yidhi ma jiro wax ciidan oo la kala diray, ma jiro wax ciidan oo hubka laga dhigayana.
La kala diray. Waa tahay.
Sidoo kale ma jiro ciidan meeshuu deganaa intuu ka guuro ama ciidan kale lagu darayo ama meel kale la geynayo. Intaas way fiican tahay.
Waa tahay.
Wuxuu ku daray ma jirto darajo laga dhimayo. Haddana wuxuu yidhi ma jiro mushahar Laga dhimayo.
laga dhimay.
Ciidanku sidiisuu ahaayee halkii boolis madhabanyaa iyo boolis liyu ay ahaayeen Unbaa madhabanyaagii oo oo u dhigan booliska caadiga ah Magaalada jooga ee dadka islaalaayo waxaa kala qabta.
unbaa midhabayaa lagu dhigay. Booliska caadiga magaalada jooga. Waaya, booliska gudaha.
Halkii janan ciidanka gaarka ah uu xukumi jiray Unbaa commissioneerkii la hoos keenaya deegaanka, ilan commission wasiilaha deegaanku commissionkii.
Commissioner buu noqon. Hal talis bay noqonayaan.
Hal talis bay noqonayaan.
Waa tahay.
Arrimo yaab leh. Intaa markay taagtaan haddana wuxuu yidhi ninka la yidhaahda buu yidhi yacni dee reerkanagii baan aadi, waa loo fasixi oo magdhowgiisi iyo xuquuqdiisi baa la siin.
Waa tahay.
Ninkii yidhaahdaa boolis federaalkaan ku biirina, boolis federaalka lagu dari. Ninkii yidhahda military makalakanyaanka ku biirina, ciidanka difaacu ku biiri.
Waa tahay. Waa tahay.
Ninkii booliska deegaankan ku biiri yidhahdana, booliska deegaankan ku biiri.
Waa tahay.
Hadda hore wuxuu soo yidhi difaacii lagama bedelayo, hubkii ay haysteen iyo shaqaday hayeen lagama bedelayo.
Isbeddel ma imanayo.
Sugistii amniga iyo xuduudaha iyo ciidan military ahaan u shaqeeyu ahaa, ciidankii shaqadu hayay lagama bedelayo. Marka ma boolis baa military ahaan u shaqeeya? Ma boolis baa dhashiiki iyo shilki iyo techniki iyo ku hubaysnaan kara saneefar? Ma isqabanayso.
Waa tahay.
Wuxuu ku leeyahay ciidanku sidii uu u hubaysnaa, xeryihii uu deganaa, mushaharku qaadanayay, darajaduu lahaa yuu lahaanayaa. Hal askari oo ama hubka laga dhigay ama meel kale lagu daray ma jirto yidhi xagga hore hadda.
Waa tahay.
Hagaag noo roonaan lahaydaa. Kadib haddana wuxuu yidhi afar option baa bannaan oo kolkuu sii gunaanadayay unbuu dabada kaga daray. Wuu islaba rogay un. War saxaafadeedka xaggii hore ninkii soo akhriyayay ninka dhameeyey ma aha.
Marka waxaad leedahay
Xaggii hore sima u soo waday.
Liidhkiibu xagga dambe dhigay.
Xaggii dambe baa ayuu rogay.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi un ugu dambayn, yani korkii muxuu kasoo sheekeeyey? Ciidanku difaacooda ku jirayaan, shaqaday qabanayeen bay qabanayaan, hubkoodii bay sidii u haysanayaan, qori laga dhigaya ma jirto, mushaharkoodii bay sidii u qaadanayaan. Yani wax uu ka bedelay sidii shacabku rabeen buu u hadlay.
Ma jiro. Waa tahay.
Ninkii taa u hadlayay unbaa aayar markuu gunaanadayay unbuu wuxuu isu rogay dhan kale. Wuxuu yidhi waxay noqonaysaa afartaa darajo iyo afartaa wadiiqo yaa u bannaan.
Intaa haddii aanu kaga laabano hoggaanka hadalkiisii, dabcan warbaahinta dowladda uu afkooda ku hadasho uu ka sheegay, madaxweynaha laftiisa qoraal buu soo dhigay oo uu ku yar qolyahan.
Madaxweynuhu Madaxweynuhu waa nin aftahana, waa nin qoraaca, waa nin activist ah, waa nin ay u baahan tahay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda uu ka tirsan yahay. Madaxweyne ma aha. Shaqadii madaxweyne ma hayo.
Weriyaad leedahay marka.
Weriye ma wuu ka yarwan yahay.
Weriye
Wasiir ha wasiir warfaafineed weeye. Ninkani waa wasiir ku-xigeen warfaafineed ama wasiir warfaafineed. Qaabka uu wax u dhigayo ayar buu wuxuu yidhi shacabkayga maxaa idiin diiday inaad aragtina ku soontaan, aragtina ku afurtaan?
Qoraalkii horey
Tii hore oo kale soo xiganaya wuxuu leeyahay horaa taalla aan soo soconin korka laydinka saaray, horaa kan laydinku sameeyey. Calashaan wuxuu leeyahay waxaan laydinku qaaquulinayo ee hadda waa xog cadoo federaalku sheegayo, deegaanku sheegayo, iyagaa sheegayo shalay ka shira oo gacanta saa ugu taagay oo u gacan taagayay. Waxaan u gacan taagaynay maad aragti ku afurtaan. Hadda fiiri, isagii baa gacan taagaya, haddana wuxuu leeyahay aragti ku afura. Aragtida dhiman marka maxay tahay? Markii la kala dareeriyaan isu nimaadnaa. Yani waa caqliga dadku ma aha, moogtahay, dadku ma aha yani xoolo ma aha aan wax garanayn. Caqliga dadka in la gumaysto ma aha, in la yasana ma aha, in lagu xadgudbo ma aha. Dadkani waa dad aqoon-yahana, waa dad mufakiriina, waa dad Soomaali oo qalbiga nashaadka ah, waa dad garanaya waxa Uu soo wato 5 mayl ka hor garanaya. Dadkii noocaas ah wuxuu ku leeyahay aragti maad ku furtaan. Hadda shalay buu hogaanka nabadgelyada ka hadlay, maanta hogaanka nabadgelyada ka hadlay, guddigii nabadgelyada ka fadhiisatay, kabinetkii deegaanka ka fadhiistay. Aragtida haddana maxay tahay? Aragti maad ku afurtaan ood aragtina ku xidhaan buu yidhi. Intaa wuxuu kasii dambeysiiyey, shalay baa waxaa la burburiyey buu yidhi xisbi kusheegii.
Xisbiga hore duray.
Xisbiga horuu duray, xisbi kusheegii dimuqraadiga shacabka yaa la burburiyey. Waxaad ku baroorinayseen buu yidhi, waa lana burburiyey, mustaqbalkanagii baa la burburiyey, waadna aragtaan buu yidhi, barwaaqadan idinku dhex ridnay. Waa isweydiin, bal barwaaqadee lagu dhex riday dadka? Xisbi bay lahaayeen gaar, siduu doonaba ha ahaado, siduu doonaba ha lagu soo abuuray, Soomaalilada gooni u ah.
Waa tahay.
Wuxuu ku faruur xidhay Gindhir iyo Goojaan iyo xisbiga ku faruur xidhay. Wax Soomaali leedahay haddii maanta la yidhaahdo xisbi Soomaaliyeed, waa xisbiyadaa kale ee maxaan ku dhahay mucaaradka ah ee habaha taya ronada ama hata waxay ONLF iyo Soomaali Galbeed iyo wixii la mid ah. Xisbi kale oo Soomaali leedahay oo jiraay ma jiro oo muxaafida. Xisbiga muxaafidka laleeyahay ee xukuumadda hayaay waa xisbi nin Oromiyo guddoomiye ka yahay oo aynaan garanaynin wixigiisa. Sidaa markay tahay, aan iyar ka baxee, xisbigii hore u duray, barwaaqan idinku dhex ridnay buu yidhi. Bal maantana haddii aan wiilashiinii qaranka ku darayno federaalka, Maxaad u diideysaan?
Maxaad u diidaysaa?
Isagaa lahaa hadda aragti maad ku furtaan oo aragti ku xidhaan. Wax marka war saxaafadeedkii hogaanka nabadgelyada u horreeyey iyo qoraalkan Mustafana isku mid bay ahayn, iska hor iyo daba jeed. Kii maanta isku dowladdu intay wax difaacdo ay sidii ficnaan lahayd dadka u sheegto unbay haddana xaggan dambe kasoo waxaysmeen.
Waayo, inta haddaynu kaga soo laabano mas-uuliyiinta hadalkooda, maanta waxaa la sheegaya magaalada Fiiq ee deegaanka Soomaalida, gobolka Erer gaar ahaan, in ay banaanbaxyo lagaga soo horjeeda ciidanka laga dhigayo dib u habeynta lagu sameynayo. Banaanbaxyadaasi maxay ku salaasnaayeen? Ma deegaanka ma Fiiq keliya unba mutara? Maxaa gooni wa?
Ilaa iyo hadda banaanbaxa cid soo abaabushay ma garanayo. Abaabul la-aan banaanbax iska dhacaana ma jiro. Cid dabada ka riixaysa iyo cid ka dambeysayna ma garanayo. Saaka unbaa uun lagu soo baraarugay Fiiq oo afarteeda xaafadood, yacni afarteeda jiho, qolo walba dad uun dhalinyaro iyo haween iyo u badan oo qaylinaya ay kasoo dhaadhacayaan. Saa taqaanana Fiiqi waa dhabano, buuro buuro wey. Buur walba kasoo dhacay meeshii xintada adhawaabayga roundabout-ka ee faras magaalaha la isugu yimid. Mudaharaad ballaadhan baa ka dhacay. Ruux walba wuxuu rabo ku hadlayay, ruux taayir gubanaya wilaan welinayo, ku si kale u qaylinayo, ku maxaan ku dhahay tolla ayayda haye iyo yacni muuqaaladooda baraha bulshada lasoo dhigay aad ka dheehanaysay. Mudaharaadkaas cid soo abaabushay iyo cid ka khudbadaysay iyo cid yani lama garanayo.
Lama garanayo. Ka dambeysay.
Laakiin ciidanka unbaa lagu difaacayay. Sidoo kale waxaan la garan karin inuu Fiiqun ku ekaan iyo inuu u gudbayo deegaanada kale, inay madaxtooyadu og tahay oy hoosta ka kicinayso, inayna ogeyn, in cid lama garanayo. Marka mudaaharaadkaasina mid taas yuu ahaayo. Mustafa wuxuu ku xantaa goboladan Erer iyo Nogob, yani wuxuu ku Ural Mountain buu ku xantaa oo meelihiisa baraha bulshada iyo kusoo qori jiray oo Fiiq dhafteeda uu ka yidhi, yani waa dhul uun ciidanka laga qorto. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa Waa mulkiilayaashii ciidanka New Boolisko.
Waxbaa gooni.
Sidaa daraaddeed bay Dareen gaara iyo u qabeen oo gobolada dee Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo ay la mudaaharaadi waayeen, Fiiq la mudaharaaday baa jira.
Dareen gaara qaban. Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxaa Cabdiraxmaan Afagaadho oo barnaamijka ila falanqeynaya dabcan xaaladihii ugu dambeeyay deegaanka Soomaalida oo shalay iyo maantaba fadhi ka yeesha arrinta dib u habeynta ciidanka. Barnaamijka Xog Waran ayaa daawanayseen, aniguna waxaan ahay Muxidiin Xarago. Intaan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo, Rabadaan wanaagsan.